Maamulka gobolka Togdheer ayaa gaadhi ambalaas iyo sidoo kale mashiinka lagu baadho cudurka coronavirus iyo qalab oksijiin ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Casayr. Waxaana qalabkan iyo gaadhigan gobolka Togdheer ugu deeqay shirkadda Dahabshiil Group. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa u mahadnaqay guddida heer qaran ee COVID-19 iyo sidoo kale shirkadda Dahabshiil.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddiga heer qaran ee coronavirus oo madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka caafimaadka oo runtii arrimihii uu ina ka ballan qaaday Burco markii uu yimi runtii in badan ay ka suurto galeen ballanqaadkiisii, oo maanta intii ugu muhiimsanayd maanta aan wareejinayno. Maanta waxaan wareejinaynaa afar qaybood oo ka agabka caafimaadka ah: ambulance iyo mashiinkii xanuunka lagu baarayey iyo laba mashiin oo iyaga kuwa oksijiinka dhaliya ah. Waxaan ku wareejinayaa isuduwaha caafimaadka ee gobolka, Aadan Casayr, oo nooga wakiila arrimaha caafimaadka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aan ilaashan doonno agabka caafimaad ee muhiimka ah ee dabcan haddii Ilaahay xataa xanuunkan naga saaro mashiinkan uu wax badan anfacayo, in la ilaaliyo oo maxay hayteenay cid ku takhasus ku ah oo aqoonteeda leh insha Allahu tacaala loo dhiibi doono ayaan rajaynayaa biidni Illahi alkariim.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Casayr, iyo sidoo kale Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan ayaa xukuumadda Somaliland iyo shirkadda Dahabshiil uga mahadnaqay qalabkan iyo gaadhigan gargaarka degdega.
Waxaanu kala wareegnay barasaabka gobolka Togdheer agab caafimaad oo ay ku soo wareejisay wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta Somaliland. Agabkaasoo ka kooban gaadhi ambulance ah, laba mashiin oo oxygen dhaliye ah iyo mashiinkii reer Togdheer ay sugayeen baryahanba ee PCR-ka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo ballanqaadkii wasiirka caafimaadka. Mashiinka PCR-ka waa kii aanu sugaynay. Waxaanu u diyaarinay meel ku habboon in la dhigo oo duruufo gaara u baahan. Markaa oo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo Maxamed Saciid Ducaale Dahabshiil oo isagu qayb weyn ka qaatay alaabtan aan imika aan ka hadlayno. Bulshada gobolka Togdheer waxaan leeyahay wacyigelinta sii badiya.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo aad iyo aad isaga xil saaray inay alaabtani ina soo gaadho. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil. Intaasba runtii waxa ay inoo suura geliyeen maanta inaynu inoo yimaado qalabkaas oo ugu muhiimsan yahay bahalkii mashiinkii lagu baadhayay bahalka. Reer Burco waxaan ugu bishaareynaa inaynu caqabad ka gudubnay. Wixii kale ee inoo hadhayna waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay iyaguna inoo soo dhammaadaan. Waxaanu ballan qaadaynaa annagu inaanu sidaa uu sheegay meeshii lagu sameynaya u diyaarino. Hadda gacanta lagu hayaa.
Mashiinkan iyo gaadhigan ka shaqayn doona gargaarka degdega ayaa waxaa baahi weyn u qabay bulshada gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.